Munaasabad ay ku qalan jabinayeen arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Zamzam ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo gootiyey dufcaddii lixaad ee ka aflaxda jaamacadda Zamzam, waxaana munaasabadda ka soo qaybgelay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda jaamacadda, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda, Injineer Maxamed Maxamuud Xarbi, iyo guddoomiyaha hay-adda Zamzam Foundation, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee jaamacadda Zamzam, Ustaad Shucayb Cabdiladiif.
Waxaan halkan maanta u joognaa inaan u dabaaldegno arday gaarayso 182 arday oo ka mid ah ardada magaalada Muqdisho kambaskeeda ka qalin jebinayo, iyadoo isbuucii lasoo dhaafayay aan ugu dabaaldegnay kambasyada kala duwan ee jaamacadda xarumaheeda magaalada Baydhabo iyo magaalada Jowhar. Maanta waxaa halkan nala fadhiyo oo aan ugu dabaaldegaynaa takhaatiir oo aan rabno mustaqbalka in ay waddanka ka kaabaan qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaa nala joogo aan u dabaaldegaynaa howlwadeennada caafimaadka, injineero, farsamo yaqaano dhinaca tiknoolajiyada ah, farsamo yaqaano dhinaca maamulka ah, farsamo yaqaano dhinaca xirfadaha beeraha ah. Waxaan leenahay dhammaantiin dadaalkii dheeraay ee aad soo gasheen waa mid aad ku guulaysateen, xaqna waxaa u leedihiin maanta inaad dabaaldegtaan.
Walaalayaal, maanta sida loo sheegay waxaan u dabaaldegaynaa xafladda qalinjibiyaasha ama ardayda qalin bedelanayso ee dufcadii saddex lixaad ee jaamacadda Zamzam sayniska iyo teknolojiyada. Runtii waa munaasabad aad u qiimo badan, aadna u weyn, aad ugu weyn maamulka jaamacadda iyo ardaydeena maanta qalin bedelinayso. Waxaan jeclahay marka ugu horeyso inaan u hambaliyeeyo ardayda qalin bedelinaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan jeclahay inaan usoo gudbiyo hambalyada iyo tahniyada golaha sare ee boorka jaamacadda iyo asaasayaasha jaamacadda. Waxay idin leeyihiin hambalyo, waxay idin leeyihiin guuleysta, way idin soo duceynayaan, waxayna idin rajeynayaan mustaqbal qiimo badan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa mustaqbal fiican iyo hor socod wanaagsan ayaa idin rajeynaynaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, iyo xildhibaan Maxamed Axmed Beerey ayaa dhankooda la dardaarmay ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda.
Xilli ay yarayd in la arko arday iskuul u socda iyo macallin galaas u kalahaaya, runtii haddii Ilaahay fadligiis subxaanahu wa tacaala iyo dad yar oo kooban runtii oo isxilqaamay oo Ilaahay waafajiyey inay ku dhex wadaan inta dhibtu socoto, in laysku dayo wixii laga gaari karo in laga gaaro, meeshaas ayay ka timid runtii tacliinta maanta aan u dabaaldegayno.
Waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo gaara u dirayaa ardayda maanta qalinjabisi oo wiilal iyo gabdha ah oo dad dhalinyar ah oo runtii wakhti badan iyo dadaal badan ku soo bixiyey inay heerkan soo gaaraan. Sidoo kaleeto waalidiintoodii la soo dadaalay oo wax la soo qabtay oo garab taagnaa una hanweynaa. Waxaan idin leeyahay waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, laakiin farxaddaas waxa ay dhammaystirmaysaa marka wixii aad soo barateen ay noqdaan wax aad adinku isku anfacdaan, waxaad qoysaskiinna ku anfacdaan iyo wax aad dalkiinna ku anfacdaan. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiinna uu ka dhigo cilmi naafac ah oo waxtar weyn u yeesha heerarka kala duwan ee noloshiinna ay sii marayso.
Nuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.